بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Meel kastoo aad joogtaanba salaamta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Waa barnaamijkii aynu kaga warramaynay islaamka iyo ganacsiga. Waxaynu maanta xalqadeennan in sha Allahu tacaala ku soo qaadanaynaa shuruudda looga baahan yahay iibka ee uu ku asaxo, haddii laga waayana aanu ansixin. Shuruuddu way noocyo badan tahay, saddex qaybood ayay u kala baxaysaa. Qayb ku tacalluqda qaabka wax loo kala iibsanayo, iyo qayb calaaqa la leh cidda wax kala iibsanaysa, iyo qayb calaaqa la leh waxa la kala iibsanayo. Marka haddii shuruuddaa la waayo baycu ma asaxayo, haddii la wada helo wuu asaxayaa bayci. Markaynu leenahay haddii la waayo baycu ma asaxayo, haddii la helo wuu asaxaya, asixitaanka maxaynu ugala jeednaa? Haddii lagu idhahdo iibkaasi wuu ansaxay, macnaheedu waxa weeye shaygani lahaanshihiisu wuu wareegayaayo, shaygii la iibinayey lahaanshihiisu wuu wareegayaa, kan iibsaday buu u wareegaya. Marka la yidhaha iibkaasi muu ansixinna, macnaheedu waxa weeyi lahaanshihii shaygu ma wareegayo, iyadoo hadda la kala iibsaday oo iibkiiba dhacay ayaa maadaama aanu iibkii ansixin, waxaynu leenahay shaygan lahaanshihiisa weli qofkii hore uun baale, kan dambe uma gudbin. Marka qodobkaa waa qodob aad iyo aad u muhiima inay dadku markaa si fiican u fahmaanna ay tahay. Iib kasta oo aan ansixin, lahaanshaha labadii shay la kala qaatay, lacagtii la qaatay kii laga qaatay baale, alaabtii uu isagu qaatayna isagu ma lehe, kii uu ka qaatay baale. Sidaa daraaddeed inuu kusii tasarufo oo wax kusii qabsado u banaanaan mayso, waayo waa xoolo qof kale leeyahy. Haddaba shuruudda aynu gudagalno. Waxaa loo baahan yahay markii wax la kala iibsanayo, qaabka wax loo kala iibsanayo inuu sharci yahay. Qaabku markaas siduu noqonaya, culammadu waxay u yaqaanaan aliijaab walqabuul. Iijaab iyo qabuul waa laba erayo carabi ah. Waxaa loola jeedaa ereyadii ka imanayay xagga iibiyaha. Iijaab baa la yidhahda, alaabtan waan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey, ka kalena uu yidhahdo waan aqbalay. Waxaa la doonaya haddaba ereyadaasi inay yihiin ereyo cad oo waadixa oon madmadow ku jirin, in ay ka warramayaan inuu qofkani uu markaa waxa weeyaan uu curiyey iibintii. Hadduu yidhahdo alaabtan waan kaa iibinayaa, intaasaan kaa siinayaa, ka kalena uu waa yahay yidhaahdo, iib ma dhicin, waayo ballanqaad uun baa dhacay. Laakiin waan kaa iibiyey, ka kalena uu yidhahdo waan kaa iibsaday ama intaasaan kaa siistay, markaas ayaa iibkii uu noqonayaa iib markaa xaqiiqiya oo dhacay. Sidoo kale inuu alaabtii usoo fidiyo isagoo lacagtii garanaya ama uu uba sheegayo waa intaa ku yidhi, isna uu markaa sidii lacagtii ugu soo fidiyo. Haddii kana uu alaabtii fidiyo gacanta uga dhiibo, kaasina uu soo fidiyo, waa caadi. Waxaa kale oo qaabka wax lagu kala iibsanaya ku asixi karaa qoraal, inuu qofku yidhahdo alaabtan anigoo hebel hebel ah waxaan kaa iibiyey alaabta caynkaa iyo caynkaa saasa, waxaanan kaa siiyey lacagta intaa iyo intaa dhan. Kii kalena uu markaas ku hoos qoro oo warqaddii ugu soo jawaabo waan kaa iibsaday. Qoraalkaasi ama qalin ha noqdo ama waxa weeyaan maanta dee waxyaalahan lagu wada xidhiidho ha noqdo, WhatsAppki iyo waxyaalihii lamidka ahaa, alaabta caynkaa ayaa kaas waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsaday. In markaa waxaa shardi ay culammadu yidhaahdaan iijaabka iyo qabuulkaasi ama labadaa erey la isweydaarsanayo inaanay mudda u dhaxayn. Hadday mudda u dhaxayso ma ansaxayso, oo dee waxa weya qofkii inuu ka jeestay markii wixii hadalkii lagu yidhahdo alaabta intaasaan kaa siiyey uu iska sheekeeyo, sheeko kale iska galo, iibkii sidaa hadhow talena uu yidhaahdo alaabtaa waanigii iibsaday, intuu markaa waan aqbalay mar dambe yidhaahdo waanigii iibsaday, socon mayso. Taasi markaa waa xaggii hadal ereyada la isdhaafsanayo. Waxaa kaloo loo shardiyaa ereyadaasi inay iswaafaqsan yihiin. Hadduu yidhaahdo $10 baan kaa siiyey, isna uu yidhahdo 8 baan ku qaatay, alaabtiina uu iska qaato oo.
Oo uu sidaa ku baxo iyadoo aanu kii waxa weeyaan hadal dambe aan laga haynin, meeshaa iib ma asixin. Alaabtiina waa inuu soo celiyo, alaabtiina waa inuu soo celiyo. Xataa waxay culammadu yidhaahdeen, hadduu yidhahdo 8 baan kaa siiyey, isna uu yidhaahdo 10 baan ku qaatayba, oo intuu qaato uu baxo, iibkaasi muu asixin, iibkaasi muu asixin. Waxa laga yaba in la isweydiiyo oo de kani 8 baabu ogolaa, kana 10 buu ku qaatay oo iyadaaba ka badane, maxaa u diidaya inuu ansaxo? Waxaa u diidaya waxani waa xukun sharciya. Qofkii waxbaa lagu yeelanaya, lacag baa lagu yeelanaya. Lacagtii lagu yeeshay waa imisa? Madmadow baa ku jira. Kani 8 buu yidhi, kana 10 buu yidhi. Marka hadda ninkii wuxuu xaq u leeyahay ninkan uu ka raadsanayaa 10 miyuu xaq u leeyahay inuu ka raadsado mise kuma laha? Dee ma cadda. Maxaa yeelay isaga dhinaciisii 8 unbuu isagu ku dhawaaqay, kan kale unbaa 10-ka yidhi. Markaa asixi maayo iibkaasi. Taasi waa wixii calaaqada la lahaa markaa ereyada la isdhaafsanayay, qaabka wax loo kala iibsanayo. Haddaynu u nimaadno labada qof ee wax kala iibsanaya, mid walba shuruud baa laga doonaya. Shardiga koowaad ee laga doonaya labadaba in laga helo waa alcaql, garaad, inay labaduba miyir qabaan. Laba qof oo aan miyir qabin waxba kala iibsan karaan. Mid miyir qaba iyo mid aan miyir qabin waxba ma kala iibsan karaan. Wax yar iyo wax badan, wax weyn toona ma kala iibsan karaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood markaa hodheelada cuntadoo kale iyo dukaamada yaryar iyo way ka dhacdaa in qofta iska waalan uu usoo galo oo raashinkii dalbado oo deetana la siiyo oo lacagtiina laga qaado, ama dukaankii uu soo galo oo alaabtii uu dalbado loo dhiibo iyadoo la ogyahay inuu waalan yahay, lacagtiina laga qaato. Arrintaasi sax maaha, iibkuna sidaa kuma asaxayo, umana banaano qofkaa dukaanka jooga ama hodheelka haysta inuu ninka waalan lacag ka qaato, xaq ugu yeelan maayo. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood yidhahdaan dee ninkii waxaa laga yaabaaba inuu dhibaato geysto haddii laga iibin waayo, laakiin qaab kale in wax loogu dhiga ayay noqonaysaayo. Qofkii ama lagu yidhaha alaabtii ma taalo haddii dhibaatadiisa laga cabsanayo, ama si kale loo farsameeyo, laakiin iibkaasi iib asaxaya ma aha. Su-aal kalaa iman karta oo dad waalwaalanayo waxaa jira aan cid ka mas-uulaba la aqoon oo suuqa iska jooga, haddaan raashinkii laga iibina gaajaabay u dhimanayaan. Maxaa laga yeelaya? Waxaa laga yeelayaa waa in ama lagu sadaqaysto ama dadkii markaa dee maamulka hayay ay cid u magacaabaan lagala xidhiidho. Laakiin waxbaan ka iibinayaa qofkaa waalan ka suuragal ma aha, shareecaduna ma ogola. Maxaa yeelay qofkan tasarufkiisani wax ansaxaya oo wax ka soo qaadle ma aha. Waxaa kale oo la doonayaa labada qof ee wax kala iibsanaya, labada mid walba inuu ku sifaysan yahay waxaa loo yaqaana alrushd, qofku inaanu ahayn qof la xayiray. Haddii la xayiro, ama ha loo xayiro dad dayn ku lahaayoo dacweeyey, ama ha loo xayiro qofkan xoolihiisa isaga oo aan maamul wanaag lahayn oo xoolaha daadaadinayo, deetana sidaas dadkiisii ay usoo dacwoodeen oo deetana dawladdu ay ka joojisay, way dhici kartaa, iyaduna waa arrin sharciya weeyi. Haddii labadii qof ahaani uu yahay mid markaa maamulkiisi wixiisa la xayiray, iyaduna banaanaan mayso in markaa wixii la kala iibsado. Qodobka saddexaad ee labada qof laga doonayo, labaduba inay qaangaar yihiin, labaduba inay qaangaar yihiin. Haddaanay qaangaar ahayn ama midkood aanu qaangaar ahayn oo ilmo caruura uu yahay, walow hadduu dano waxaa kala garanayo 10 jir iyo 11 jir iyo, lakin imuu qaangaadhin, si iska mustaqilo isagoo iskii iska socda in wax laga iibsado ama wax laga iibiyo la ogolaan maayo. Ciddii ka mas-uulka ahayd waxay u ogoshahay ay u fasaxday ayuunbaa laga iibin karaa ama laga iibsan karaa. Haddii qofkii dukaan loo dhiibo oo dukaankaa ka shaqee la yidhaahdo, culamada qaarkood baa diidan oo xataa markaa waxba lagama iibsan kara leh, laakiin sida loo badan yahay culamada islaamka u badan yihiin, haddii loo fasaxay qofkaasi wax wuu iibin karaa, waxna wuu iibsan karaa. Laakiin inta aan fasax aanu haysanin qofku, mid iyaduna bannaan noqon mayso. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu u gudbaynaa alaabta la kala iibsanaya lafteedu. Shan arrimood baa iyadana laga eegaya, shan dhinac ayaa laga hubinaya. Xagga koobaad, Waxaani waxtar shareecadu ogoshahay ma leeyahay? Haddaanu lahayn waxtar shareecadu ogoshahay, in la iibiyaa banaanaan mayso. Qalabkii maaragtay waxa weya muusigii oo kale dee shareecadu ma ogola, waayo waxaani dee waa waxaa la garaacaya ee markaa dadka markaa lagu dhaqdhaqaajinayo jirkooda, taasina mid la ogol yahay ma aha. Oo macaasiftaas ama waxyaalahaasi muusikada ah shareecadu ma ogola, idan kaa lama iibin karo. Waxtar ba hala ahaado, lakin waxtarkiisi waa waxaan sharcigu aan wax ka soo qaadin. Khamrigii baa lamida, waa laga yaaba qofku inuu xoogaa farxad iyo macaan ka helo, laakiin dee sharcigu wuu xarimayo, taasi waxba kamuu soo qaadin, in la iibiyaa ma banaanaanayso. Qodobka labaad ee laga eegayo waa inuu waxaan yahay wax Daahir oo nijaas ahay. Nijaas in la iibiyo lama ogola, nijaastii in la iibiyo la ogolaan maayo. Oo aygii waa nijaas, waxtar wuu leeyahay aygu, waxtar weliba shareecadu ogoshahay buu leeyahay, ama xooluhu ilaalin karaa, beeruhu ilaaliyaa, guryuhu ilaaliyaa, waana la ogol yahay, waa waxtar shareecadu ogoshahay. Laakiin aygu isagiibaa nijaasa, mar hadduu nijaas yahay lama iibin karo. Baktigiibaa lamida, lama iibin karo, iyadoo mararka qaarkood uu waxtar yeelan karo oo haraggii baktigu dee haddii lala baxo oo la magdiyo Daahir buu isu bedelayaa, markaasi waxa weya wax waxtar lahoo weliba lasii iibin karuu noqonayaaba. Laakiin intuu weli bakti yahay haraggiina aan la magdin lama iibin karo, waa nijaas wey. Marka shayga hadduu nijaas yahay in la iibiyo la ogolaan maayo. Waxaa la mid a waxyaalihii khamriga ahaa ee lagu sikhraamayay. Waxaa dhici karta wuxuu isagoo khamriga lagu sikhraamayo in haddana loo adeegsado waxyaalo kale, laakiin waxaan ujeeddada ugu weyne loo isticmaala ay khamri tahay. Dadkii muslimiinta haday waxyaalo kale uga baahdaan inay u iibsadaan waxaa kale u yidhahdo warda anuu ma cabayey, waxaa kaleaan ku qabsanaya, laga yeeli maayo oo iyaduna ma banaano, waxaan wax nijaasa wey. Waxaa kale oo la eegayaa oo shardiga saddexaad noqonaya almilk, lahaanshaha. Waxa waa inaad adigu leedahay ama aada mas'uuliyad ay kaa saaran tahay oo adigu aada maamulkiisa leedahay, ama shaygii inaad adiguba leedahay ama aad maamulkiisa leedahay oo ilmo yaroo aad ka mas-uul tahay xoolihiisa uu leeyahay, ama qof waalan oo xoolihiisa adigu ka mas-uul tahay uu leeyahay, ama qofku wakiishay oo ku dirsaday uu leeyahay. Markaa mas-uuliyad iyo maamul baad ku leedahay. Markaad sidaa ku leedahay waxi waad iibin kartaa, waanad waxbaad ka qaban kartaa. Laakiin haddii aanay taasi jirin laguma ogola. Xataa haddaad og tahay qofkii inuu doonayo shaygan in la iibiyo, laakiin de adiga kumuu dirsan, nin baad ogeed gaadhigiisa inuu la doondoonayo iib, adiga kuma odhanin gaadhigayga waad iibin kartaa. Isagiioo maqan ama aydaan wada joogin ayaad waxaad aragtay nin gaadhigii ku qaadanaya lacag fiican, markaasaad tiri wallahi waa janis, ninkiina kolley iib buu la doondoonayay, war anaa kaa iibiya calaa mas-uuliyati, ku iibso. Ood halkii markaa iib ku gashaan, waxaasi asixi maayo. Maxaa yidhi gaadhiga adigu ma lihid, wakiilna ma tihid oo maamul kuma lihid gaadhigani, laguma dirsanin. Kol haddaan lagu dirsanin iibkaasi ansixi maayo. Qodobka afraad ee arrinta soo raacaya waxa weeye alqudratu cala atasliim. Waxani waa inuu yahay wax aad dhiibi karayso, kii iibsadina uu qaadan karayo. Maxaa iyadana halkaasi looga gol leeyahay? Neefkii kaa lumay inuu qofku yidhahdo anaa soo daydayanaya iga iibi, ama alaab kaa luntay uu ku yidhahdo war anaa baadi doonaye iga iibi, ood waayahay tiraahdo ood ka iibiso, iibkaasi asixi maayo. Wax la xoogayoo ama dawladi xoogtay ama cid kaleba xoog ku qaadatay oo xoog lagaaga haysto inaad iibiso iyadana lagaa yeeli maayo, la ogolaan maayo. Waayo wax de waxa weyan qofkii aad ku wareejin karayso ama isagii ula wareegi karaya maba aha. Waxaa la ogol yahay bay culamadu yidhahdaan hal xaalado, haddii qofkani isagu uu is og yahay kan iibsanaya inuu wixii la soo wareegi karayo ciddan xoogga ku haysata uu kala soo wareegi karayo, xoogga ka soo qaadan karayo, xaaladdaa iyada ah waa la ogolaanayaa bay culamadu yidhahdeen. Lakiin haddii taasi aanay jirin, de wixii bakhtiyaa nasiib buu isu bedelaya, bakhtiyaa nasiibkana shareecadu ma ogola. Waxaa markaa taasi la mid ah alaabihii lagaa xaday Ee meel alla meel ay marayaan ba aanad garanayn. Haddaad shimbir leedahay, shimbirkii oo duulay oo aan hadda joogin, laakiin waad ku rajo weyn tahay inuu soo noqonayo, iyadoo lafteedana ma iibin kartid bay yidhahdeen culamadu, ilaa wixii soo noqdo oo gacanta lagu soo dhigo oo hadda la dhiibi karayo. Arrin markaa saxa oo bannaan noqon maysa inaad iibisa. Waxaynu ku noqonaynaa arrintii lahaanshaha. Waxaan inaad adigu milkigiisa leedahay. Waxaa jirta oo mararka qaarkood dhacda dadku waxyaala aanay milkiyin oonay hantiyin inay iibiyaan, oo qof ciid laga iibiyo ama dhagaxaan laga iibiyo ama buur laga jeexa, maarata waxa ciid ama laga soo qaadayo. Taasi markaa sax ma aha. Maxaa yeelay dhulka aad wax ka iibinaysa waa inaad adigu leedahay. Buurta seed ku yeelatayba markaa meesha imanaysa. Dhulka waxaa lagu yeeshaa inuu qofku ama beeray ama dadkii uu ka soo jeeday ama ciddii uu ka iibsaday ay beertay, ama wax laga dhistay. Markaana waxaad yeelanaysaa de intii aad beertay iyo inta daruuriga u ah, intii aad dhisatay iyo inta daruuriga u. Lakin buurtan beertaada uun ku dhinac taalla dee adigu ma lihid. Ciiddeeda inaad iibisana, inaad ijaarka un xagga shishe ka soo mariso ku yeelan maysid, inaad iibisaana sax noqon mayso. Dhul ahaanna uma iibin kartid, ciiddeedana ma iibin kartid. Laakiin dhulkii adigu aad lahayd ayuunbaa lagu ogolaya inaad ciiddiisa iyo dhagaxaantiisa iyo geedihiisaba aad iibiso. Shardiga u dambeeya ee shanaadee laga doonaya alaabta aynu kala iibsanayno waa alcilmu bihi, in waxaan aqoon loo leeyahay. In aqoon loo leeyahay waxaa loogala jeedaa wixii waa laba qaybood: ama waa wax shay cayntiisa aad iibinayso, waxaad leedahay gaari baa ii joogay, maad iga iibsano? Haa buu ku yidhi, gaarigii waa inaad soo tusto, gaarigii la arko. Haddaan la aragna waa inaad tilmaamihiisoo dhammaystiran aad sheegto, si kale ku asixi mayso. Waxaad tihi boos baan leeyahay oo meel halkaasa ku yaallay, makaa iibiyaa? Oo halkuu ku yaallaayo? Meeshii baad qiyaastii baad siisay, iga iibi buu ku yidhi oo waad heshiiseenoo waad ka iibisay. Iibkaasi asixi maayo ilaa uu meeshii soo arko. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culammadu booska waa in la xadido, buqcada lafteedii waa in la xadido. Ilan waxa weeye jagooyinkii waynu ognahayo ama boosaskii waxay ku kala qaalisan yihiin goobta ay ku yaallaan. Marka inuu goobtii qofku uu bidaad caynteedii uu garanayo ayaa laga maarmaana. Dee taasina waxa weeye sifaadkii oo keliya in tilmaantii un halkaasoo meel heblaayo dhinacaa ka xigtaa ku filaan mayso. Inuu dhulkii arko, ciiddeedii arko ayaa lagama maarmaan. Marka inuu qofkii arko ama qof isaga ka wakiilo soo arko waa lagama maarmaan. Waxyaalihii kale ee tilmaanta lagu soo dhaweyn karayay inaad tilmaanto waa lagu kaaftoomi kara haddaad tilmaamihii muhiimka ahaa oo dhan aad sheegto. Haddii shaygu aanu wax cayiman ahayn, sida mathalan 10 kiishoo beriisa iga iib ood wakti hebel ii keenayso, beec salam baa loo yaqaana, insha Allah shuruuddiisa waynu sheegi doonaa. Ka noocaasana tilmaamahoo dhammaystiran baad sheegaysaa, beriisku noocuu yahay, qadarku intuu yahay, waktiga la keenayo, waxaasoo dhan baad ka heshiinaysaa. Oo wixii aan isagu cayinayna wax meel yaallo oo aad leedahay waxaas meel heblaayo yaallaan kaa iibiya haddaanu ahayn, waxa weye tilmaamihiisii oo dhammaystiran inaad sheegtid baa laga maarmaan. Intaa markii la helo ayaa baycii insha Allahu tacala qofka uu asaxaya. Hal arrin baa dhiman oo shaygu hadduu ribowi yahay, waxyaalihii ribadu ay gelaysay uu yahay, shardi kale oo in markaa ribadii laga ilaaliyo ah ayaa isaguna shardiga lixaad noqonaya isagu. Laakiin insha Allahu tacala darsi gaara ayuu noqon doonaa, ribadu maxay gashaa iyo maxaa qaabkee la isaga ilaalin karaa. Xalqadeena dambe insha Allahu tacala ayaanu kaga warrami doonaa. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh.
Hadaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno, hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodde.